بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta adduunka meel ay joogaanba, intana garanaysa iyo inta aana garanaynba. Waxaa waaye masaajidkan, walaalayaal, khayr Allaha siiyo, ummad badan ayaa maaragtay dadaashay oo wax bixisay oo maaragtay halkan uu maanta soo gaaray. Ummad badan baa maaragtay soo gaarsiisay oo islaam ah oo dunida dacaladeeda joogta. Marka sidaas daraaddeeda wax yar baa maanta naga dhiman oo ah lacag yar oo nalagu leeyahay, oo lacag deymaheeda maaragtay masaajidka markii la dhisayay nagu hartay oo 91,000 ah, iyo gogashii oo aad arkaysaan oo naga dhiman. Maaragtay markii laba loo dhigo masaajidka saddex qaybood, laba qaybood ayaa naga dhiman. Oo maaragtay maanta waxaan ugu kaliftay inaan hadallo dadka muslimiinta ay masaajidka markay soo buuxiyaan maalinta jamcada iyo waxaad arkaysaa maaragtay inay maaragtay ay ku rafaadsan yihiin oo ay wejiga saarayaan ismiidkii iyo dhagaxa inay wejiga saarayaan. Marka xoogaa taas oo maaragtay dhibaatay nagu haysaa, xoogaana waan ka xunnahay maaragtay inay dadka muslimiinta ah maalin walba ay maaragtay ku tukadaan ciidda iyo wejiga maaragtay ay dhagaxa dhulka saarayaan. Marka sidaas daraaddeeda maaragtay anigoo maaragtay raggan odayaasha ah oo masaajidka ila joogo hadda aragtaan oo ila taagan, waxay maaragtay aanu maanta go'aansanay inaanu u sheegno dadka muslimiinta ah, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa jecel, inay maaragtay nagala qayb qaataan masaajidka dhamaystirkiisa oo ah lacagtaas yar nagu dhiman oo 91,000 ah, iyo gogoshaas loo baahan yahay oo naga dhiman oo dadka islaamku ay ku tukanayaan maalin walba maaragtay dhagaxa iyo ciidda ay ku tukanayaan. Marka sidaas daraaddeed khayr Allah idin siiyo, Ilaahina idin barakeeyo. Kuwii hore ka qayb galanaya Ilaahay ha barakeeyo, kuwa kale ee rajeynaya maanta inay ka qayb qaataan masaajidka dhamaystirkiisana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Dhibaatada iyo maaragtay adduunkan waa jeedaan, dhibaatooyin waxaa iska socda, dhibaatooyin iyo cudurro iyo waxbaa iska socda. Marka sadaqaduna inta badan waxay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku xijaabaa maaragtay dhibaatooyinka iyo maaragtay cudurrada ayuu ku xijaabaa, xoolahana Ilaahay waa ku barakeeyaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka rajeynaynaa insha Allah ummadda islaamka ah inay maaragtay sembere ee maaragtay khayrka mar walba u istaagaan, ummadda Ilaahay gargaaraan oo masaajidada gargaaraan oo dadka muslimka oo gargaaraan. Maaragtay gargaarkaasaanu maaragtay ku noolnahay akhriya adduunkaba. Marka khayr baan idin rajeynaynaa, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaad maaragtay wax nagala qabataan insha Allahu tacaala.